Isla wararkii Somaliland ayaan ku guda jirnaye, taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland ayaa maanta waxa uu kormeer howl shaqaa ku tegay xabsiga weyn ee ku yaala magaalada Mandheera. Haddaba warbixin ku saabsan xabsigaasi waxaa taliyaha ka hor akhriyey mas-uulka ama taliyaha xabsiga Mandheera. Haddaba kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa islamarkaasina warbixin ka soo diray wariyaheena Maxamed Cabdilaahi Soo Fadhiiste.
Taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Xuseen Xiirane, ayaa saaka kormeer indhaindhayna ku tegay xabsiga dhexe ee magaalada Mandheera ama xabsiga ugu weyn xabsiyada Somaliland. Waxaanu taliya Xiirane markii uu gaadhay xabsiga qolqol u galay qolalka ay u hoydaan amaba ay ku jiraan maxaabiista halkaasi ku xidhan. Waxaana warbixin ka siiyey taliyaha xabsiga Mandheera, Xasan Maxamed Xaaji.
Ee kuwa carruurta yaryar markaa waaweynka iyo layskuma daro iyo yararka. Qaybtan waxa weeyaan waa qaybtii yararka. Qof kastaba wuxuu leeyahay sariirtiisii iyo furaashkiisii iyo goyisii iyo barkimadiisii. Dhulkii waa laga qaaday ay seexan jireen. Qaar dhulka seexdo aan weli sariirahaynu gaadhin oo aynu tusaale ahaan aan kuu tusanaa, waynu arki doonaa, waynu togi doonaa. Sariirihii baan weli gaadhin aanu wadnaa. Marka waxa weeyaan kuwa yarar qaybtanay ku nool yihiin, waa isku age. Waaweynkana qaybtaa kalaa iyaga lagu hayaa. Dee noloshii markii hore siday u seexan jireen iyo hadda isku mid maaha. Alxamdulilaahi shukr. Innagana waa shaqadeyni, waxa weeyaan wixii laynoo keeno ee lasoo xukumo dee inaynu xanaanayno, meelay seexdaan iyo waxay cunaan iyo biyo ay cabaan in loogu dadaalo, si fiicanna loo koriyo, loo ilaaliyo. Marka alxamdulilaahi shukr, isbeddel weyn baa ka dhacay hadda xabsiga Mandheera.
Waxaa sidoo kale iyaguna xaaladooda uga warramay taliyaha guud ee ciidamada asluubta qaar ka mid a maxaabiista halkaasi ku xidhan.
Ilaahay baa mahad leh. Iminka awal waxaan seexan jirnay dhulka, iminka waxaan la siiyey sariir iyo nin kastiyo furaash iyo barkimo iyo gooyaal. Ilaahay baan ku mahadnaqaynaa.
Raxiim, magacayga waa Ismaaciil Maxamed Ewe. Aad aad iyo aad baa si wanaagsan baa askarta noo haysaa. Dee waxaan la kulno jiraana mooyaane, dee xorriyad la-aantaa uu Ilaahay na soo xidhay mooyaane, si askartana si wanaagsan bay noona dhaqataa. Dee wax xorriyad la-aan mooyaane wax kale oon ka cabanina ma jiro.
Aad iyo aad buu u fiican yahay, waanu helnaa wax kastaan doonina.
Waxaa kaloo iyaguna goobta iga muuqanayay qaar ka mid a maxaabiista oo ku howlan farsamo gacmeed ay ka mid tahay tolidda dharka.
Mister Xiirane, waxa weeyaan salaan iyo hambalyo waxaan u dirayaa taliyaha noo yimid maantana soo booqday. Anu waxaan ahaa maxbuus, waxa weeyaan meeshan makaanig baan ahay, laxaamadana waan ahay. Markaa ninkii farsamo yaqaankii meeshan haystay baan hadda imika ka ahay. Marka waxa weeye si fiican baa hawsha u socotaa, inamadii baratiskiina si fiican ba u shaqaynayaan. Hawshiina waxa weeye dhulkii lagu seexanaya waa laga raysanaya. Aad iyo aad baan taliya ku hambalyanaya waxqabadka iyo taliyada noo soo jeedisay ee inaan dhulkii ka kacnay noogu tala gashay. Aad iyo aad baan taliya ku hambalyanaya.
Anagu waxaanu nahay ardaydii Mandheere wax ku baratay oo 100kii arday ayaa waxbarashada la siiyey ayaanu ka mid ahayn. 100kii arday oo Mandheere waxbarashada berigii loo furay ayaanu ka mid ahayn. Wuuna ku mahadsan yahay taliyaha maadaama uu waxbarashada inoo furay, shahaadooyinna halka aan ku qaadanay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa taliyaha jeelka xabsi Mandheera.
Hadda waxa iskale taliyaha xabsiga Xasan, maadaama uuna baray annagoo aanan aqoon farsamada gacanta, dawaarka, dhartolidda. Iminka haddii aanu baxno waxaanu tolaynaa dhammaan waxa la xidho o dhan, agabyada dharka, daahyada.
Gabagabadii ayaa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiirane.
Gaardigii aad baan idinku faraxsanahay, idinku salaamayaa. Waxaa idiin soo booqanay maanta inaan kurgallo dhismihii yaal ka socday, inaan dardar gelinno, waayo maxaabiis baad haysaan badan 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 oo inaga badan maanta, inaan u sameyno meel ay seexdaan oo ay tahay inaanay mar hadduu 10 sano iyo wax ka badan idiin keenay Mandheera, ragga gacanta ku haya waa idinka, inaad wax bartaan. Ugu horreyn waxaan ku dadaalaa annaga horta jiif fiican inay jiif helaan, jiif, sariir iyo furaash inay helaan baanu jecel lahay. Dhammaantiin hadafkeena waa intaa. Waxaa qolada nala socda miidiyu inay arkaan inaan cidna la jirdirin.
Maxamed soo fadhiistay, Somali Channel, Hargeysa.